Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan iyo salaan iyo salaan yaalo. Waa idin salaamay muslin yahow islaameed meel aad joogtaanba. Nabadgelyo iyo naxariis iyo nuur waan idin rajeynaya. Waxaan rabay inaan wax yar ka iraahdo. Inaan ka iraahdo sheekadii ahayd raalliyo. Fideogii aan soo geliyay ugu dambeeyay wuxuu ahaa, waxaan maleeyaa asbuuc ka hor baa soo geliyay. Marka inaan dhammaystiraan rabay, wuxuu ka hadlayay intaan xijaabka iyo jalaabiib gabdha Soomaaliyeed ayna xiranin sidii la ahaa. Marka inaan dhammaystiraan rabay, waqti baa u waayay. Insha Allah waa dhammaystiri doonaa, laakiin caawa waxaan ka hadlayaa laba qodob, waa soo gagaabina insha Allah. Midi waxa weeye waxaa la yidhaahdo raalliyo, midna waxa weeye islaamaha wiilasha yaryar guursanaya. Marka islaamahan ku hormaraya, waxaa arkaysaa wiil yar iyo gabar xoogaa ka weyn isguursanaya. Markaasaa tanag laga daba tuuraya, tanag baa laga daba qaadanaya. Qabtooy, ceshooy, marshooy, waa ka weyn tahay, hooyadiisay, eedadiisay, duqdaanay. Oday 115 sano jira wuxuu guursanaya gabar 15 jira. Markaasaa le haa hambali. Odagatiisa waa sharci, midda kalena waa edab daro. Ma fahmin, ma fahmin, ma fahmin. Cadaalad darro weeye waxaas. Wixii is ogolo isguursanaya ummadihii ammaansiiya. Marka horta weligeeday soo socoto, hadda ma cusba in islaamaha waxa laga la maagmaago. Waxaa maqli jira inay iyadoo la leeyahay markii nin yar uu gabar ka weyn guursado, ninkaas haa islaamka weyn guursaa, dhuuxaa ciro noqonaya. Dhuuxa, bal dhuuxu ma timaa, dhuuxaa ciroobaya. Weligaa waxaas kalma dhegeysid. Alla Soomaali cadaalad yaraa. Haddii odayga weyn uu guursado gabar 15 jiran, waxaa la oranayaa dhuuxii bay dhalaysaa. Caruur dhuux iyo dhanaan midna ma haysto odaga waa yeelka. Ilaahay maqaadiirtiisa. Marka horta waxaan is idhi dhuuxay dhalay, horta dhuux waaba dhalaysaa, dad bay dhalaysaa, maasha Allah. Halkaas caruur baa ka imaanaysa, laakiin inagu caruur imaanaysa iyo inay caruur imaan weydiiyo waxaas inaan ku fikirna maba. Maxaa ina ka galay caruurta? Wiilkan hadduu gablama haddaa waa wax Alla qoray. Hadduu waxba uuna caruur loo dhali waayo, waa wax Alla u qoray. Qof caruur waxay dhahaan Soomaalidu, wixii lagugu xugmay lagugu xabaali mayo, waa run. Marka horta odayga guurkiisu faa-iidooyin badan waa leeyahay. Markii runta Ilaahay aynu iska sheegno, kan laftigiisu khasaare kuma jirto, laakiin odayga waxa weye horta ilmo oday waayeela dhalay oo meel ku dayacan weliga ma arag. Islaan intuu oday waayeela guursaday inta la furay meel wareegaysa oo ilmo la balanbalaysana weliga ma arag. Sababtay tahay odagan waa u joogaa, waa ag fadhiyaa, ilmihiisa waa korsanaya, ama caruurtiisa hore baa la korinaysa. Horta ilmo dayacan weliga mara oday dhalay. Koley waa habaysan yihiin reemiyigu. Markay odayaashu ay rabaan inay gabdhaha shukaansadaan, bay markay dhaanka ceelka keenaan, wuxuu arkayaa gabar dhaan loo soo dhiibay mogta. Marka dhalinyaradaasu ka wuxuu rabaa inuu ka isaga uu uga shukaansaga xaggiisa inay soo eegto, waa u faanayaa. Marka wuxuu leeyahay afa yahay islaameed, wuxuu iska dhigayaa in ritiga rarayo. Awrta markii la rarayo wax salsal la yiraahda loo qaadaa, waa hees. Marka wuxuu leeyahay gabadhaanu ismaqashiinaya: afa yahay islaameed, afarey nin dhaansaday oo afar wiil adeegsaday baa afka loo dhaweeyaa. Macnaha afarey ritiga xoogga leh afar haamood baa la saaraa. Nin wiilalena waa nin ciidan loo dee caruurtaas waxay la dayaci waayeen kuwii ka horreeyey baa dayactiriyay badanaa, saasay u badanta. Marka sheekada horta odayaasha weligeedii soo jirta.
Weligeedayna soo socotay, laakiin haddii Ilaahay uu noo hiiliyo ayaantan annaga xagga yaga ay kubadda haddaanu annagu wadano, walaalayaala dee ragoo aarsaha weyn u adkaysta markiina calaacalka iyo caloolxumada naga joojiya. Wixii is ogoliya, wixii is gursaniya, wixii isla boodaya, wixii isla dhacaya. Horta Soomaalida goorma ilbaxaysaa? Goorma hore u soconaynaa? Maanta oo dhan hoostaada haddaa fiiriso waa kufaysaa mogta. Horta waxa kaa horeeya iyo meelahaasaa la fiiriyaa, laakiin haddaa maanta ama gadaal fiirisid ama maanta oo geesahaas fiirisid, afkaad u dhacaysaa. Waxaynu afka ugu wada dhacayno aynaan meel u gaarayn. Taasi waa taa. Marka inuu yuusa igu dheeraan ma jeceli videoga dheer. Raalliyada video kalaan ka dhigayaa. Wuu dheeraaday, 6 daqiiqo marayaa. 6 daqiiqo waxay ka badanna waa iska badan tahay. Marka insha Allah kuwa kale gadaal baan kaga soo dari doonaa.